Asalaamu calaykum. Suuq Waaqif.
فارس.
من فارس، من إيران.
من إيران، نعم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحين على سؤالك، الله يسلمك، ان العالم تطور، شو الحاجة للسيوف؟
Waxaan booqday mid ka mid ee suuqyada ugu qadiimsan uguna caansan, muujinayana taariikhda, dhaqanka iyo jiritaanka dalkan Qatar. Hadduu qof imaado dalkan, waxaa qasaba in uu booqdo Suuq Waaqif, maadaama uu soo koobayo dalka waxa uu yahay taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba.
احنا عندنا بالمحل تحف، هدايا، يعني اشياء متميزة، اشياء جميلة، ومرحبا فيكم يعني بسوق واقف، وطيب الله خاطركم.
Waxaa yaalla wax walbaad u baahan tahay. Suuq markaad gasho aad u malaynaysa inaad booqatay guriga ayeyda. Fooxa uduga badan, waxyaabaha taariikhiga meel walba yaallo, dumarka cambarka iibinayo.
هذا عود العنبر، أيوة، عود العنبر، ما شاء الله.
Dadka galabtii fadhiya maqaayadaha taariikhiga muuqaalku soo xasuusinayo siduu xaalku ahaa boqolaal sano ka hor. Waxyaabaha ugu adag markaad muuqaal samaynayso, gaar ahaan mujtamac Carbeed, waa inaad qof dumar ah oo Carbeed ka dalbataa in ay kaamarada ka hor hadasho. "Maya, maya walaal," ayaa lagugu jawaabi, "waxaad rabta sawiro, laakiin annaga hana sawirin. Dukaanka waa dukaankaada, ku soo dhowow, laakiin annaga ma soo baxayno."
في عندي بخور اسمه بخور الدواسر، حلو.
بخور الدواسر.
ايه، بخور الدواسر وايد حلو، بس اوعى تصورنا انا.
لا لا، ما
بخور الدواسر.
حلو جدا.
ايه.
Waxaad u malaynaysaa inaad zamanka ku safartay oo aad u laabatay 500 oo sano ka hor waa markaad soo gasho Suuq Waaqif. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkan aan oga hadlayna maanta Suuq Waaqif. Markaad aadayso Suuq Waaqif, gaadiidka ugu fiican ee ku geynayo waa tareenka dhulka hoos maro, maadaama agagaarka suuqu ay tahay meel ciriiri ah, ay adag tahayna in la helo meel gawaarida lagu baakinto. Haddaba na keena si aan u raacno tareenka, annagoo ujeedkanagu yahay Suuq Waaqif. Intaan muuqaalkan ku jiray ayaan la kulmay ninkan, Xaaji Moxamed Shariif.
محمد شريف، من وين حج محمد؟
أبوي من فارس.
من فارس، من إيران.
من إيران، نعم.
كم سنة يعني شغال هنا؟
أنا الله يطول عمرك.
Haddaba qiyaasa imise sano ayuu ka shaqaynayay Suuq Waaqif. Waxaad isku daydaa inaad qiyaasto inta sano ee uu joogay Suuq Waaqif. Haddaba intaanan qiyaasta aadin, marka hore xagguu ka soo jeedaa? Dalkuu ka soo jeedaa? Haddaba xaggeed ka soo jeedaa, Xaaji Moxamed Shariif?
من وين حج محمد؟
أبوي من فارس.
من فارس، من إيران.
من إيران، نعم.
Min Faris, min Iiraan. Iiraan ayuu ka soo jeedaa Xaaji Moxamed Shariif. Markaan leenahay kelmadda Xaaji Moxamed, waxaan ula jeednaa ka ixtiraam ahaan. Waa nin weyn, aad ayuunu iigu soo dhoweeyey dukaankiisa. Sidaas darteed annagoo ixtiraamayno ayaan leenahay Xaaji Moxamed. Haddaan u soo laabanno, 48 sano ayuu ka shaqaynayaa Suuq Waaqif.
48 سنة.
48 سنة.
18 سنة اشتغلت في القهوة، قهوة قدوة عند المسجد. وبعد اشتغل هذا الشغل.
48 sano ma filaayo in uu jiro qof dhashay oo muuqaalkan daawanaya ama waa farku tiris. 48 sano ayuu joogaa Suuq Waaqif. Laba meelood oo kala duwan ayuu ka soo shaqeeyey.
هذه كشنات، بعد في سفرة على رمضان الكريم.
استعداد لرمضان.
أيوة. كل شيء شوفوا.
Waddamada Khaliijka waxaa ku nool jaaliyad badan oo Iiraaniyiin ah, waxayna imaadeen intooda badan wakhtigii Shaahi Iiraan Moxamed Rida Bahlawi. 50 sano 60 sano ama ka badan ayay joogaan, laakiin weligood ma helayaan dhalasho. Qaanuunka waddamada Khaliijka ee lixda ah ayaa sidaasa in cidna aanan dhalasho la siinin, xitaa hadduu yahay mid ayaga ka mid eh. Tusaale ahaan, Qadari ku nool Sacuudiga, Imaaraati ku nool Kuweyt, dhalashada la isma siiyo. Intaan socday ayaan arkay dumarkan Etoobiyaan ah, laba dumar oo Etoobiyaan ah oo suuqa wax ku iibinayo. Kadib baryo waxay ii oggolaadeen in aan canjeerada sawiro iyo waxa ay dubaayaan, sibay runtii kaamirada uga baqaayeen. Waxaa soo baxday inayba magaca canjeerada yaqaanaan. Canjeero markaan idhi, waxay sheegeen inayba yaqaanaan magaca canjeerada.
እንጀራ أكل كل يوم كل يوم.
تعرف عنجيرة؟
إيه.
كيف تعرف عنجيرة؟
هذا كيتا.
أنت من إثيوبيا صح؟
Waa laba dumar ah oo halkan ku ganacsanayo. Arrin cajiib ah oo laga yaaba inuuna shaqo ku lahayn muuqaalkan aan ka hadlayno. Waxaan weydiiyey qowmiyaddooda. Dabcan annaga haddaanay Soomaali, qof Etoobiyaan markaan aragno waxaan weydiinaa ma Oromaa tahay, ma Amxaaraa tahay, mise Tigree. Haddaba markaan weydiiyey qowmiyaddooda, mid ka mid ah ayadoo qiiraysan ayay tidhi: "Maya, maya, Etoobiyaan ayaan nahay, wax kalena ma jiraan. Ha i weydiin qowmiyaddayda, anigu waxaan ahay Etoobiyaan. Etoobiyaan waa mid, Etoobiyaan ayaan nahay, mid ayaan nahay." Halka dhinaca kale caalamka kale ee muwaasiga ay soo gaartay fariina: "Walaal Cumar, ka hadal taariikhda dowladda Galmudug, ka hadal taariikhda dowladda Galmudug." Ummad qarwayso dharaar cad. Haddaba haweenaydan Itoobiyaanka inkastoy xijaabnayd, haddana waxaa soo baxay inay tahay Amxaaro ka soo jeedo Baxardaar, Kiristan ah. Calaamadda Kiristanka ayay xijaabka ka soo hoos bixisay, shay cajiiba. Haddaba dumarkan waxay ahaayeenba way soo dhoweeyeen, wayna ku mahadsan yihiin macluumaadkaas iyo inay xitaa noo oggolaadeen sawiradda bircanjeerada ugu yaraan. Sidoo kale ninkan Hindiga ah ayaa ka mid ah dadka suuqa dharka ku iibiya. Wuxuu isku dayay in uu igu qanciyo gadashada shay.
Okay.
Yeah, welcome. كله Qatar cap, T-shirt, pashmina shawl, T-shirt Qatar tab, سجادة.
سجادة.
أيوة. Qatar, I love Qatar.
ما شاء الله.
Qatar T-shirt. This one camel Qatar. This one someone Qatar. All T-shirt. This one
كل all قطر. قطر، I love قطر.
I love Qatar. Pashmina scarf. This one scarf mal.
أنت من وين؟
India.
من الهند.
أيوة.
كيرلا.
Kerala sir.
أيوة، نالا متن نالا.
Yeah, ما إن شاء الله كويس.
إن شاء الله.
محلة شمال سوق واقف كويس.
Sidoo kale ninkan Bangaaliga ah ayaa ka mid ah dadka ku iibiyo khamiiska ama thawbka ay xirtaan Qatariyiinta.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
نعم بابا.
أيوة، وين نجيب هذا؟
أي ini خياط في موجود store.
خياط موجود.
موجود.
أنت تسوي ولا شخص ثاني؟
ثاني خياط في موجود.
ثاني خياط. كم سنة تشتغل هنا؟
أنا في 32 سنة، ini في 30 سنة.
32 سنة.
أيوة.
من وين؟ من بنغلاديش؟
بنغلاديش.
Suuq Waaqif haddaad mar imaado, waxaa qasaba in aad raadiso seefaha Carbeed ee taariikhiga ah meel lagu gado, seefihii waagii hore lagu dagaalami jiray. Dukaankan ayaan internetka kusii arkay inta aanan dabcan suuqa tegin, inta aanan tegin Suuq Waaqif. Waxaana jooga nin dhallinyaro ah oo aad u wanaagsan. Markaan u sheegay in aan ahay ama u arkay inaan ahay Soomaali, aad ayuu ii soo dhoweeyey, wuuna farxay. Waxaan weydiiyey, caalamku maanta dabcan waa la hormaray, hub kala duwan ayaa jiro, maxay weli seefaha u yaalaan? Dukaankaada seefo keliya ayaa lagu iibiyaa, yaa isticmaalaya seefaha xilligan? Sidaan ayuu ku jawaabay.
الحين على سؤالك الله يسلمك، ان العالم تطور، ايش الحاجة للسيوف؟ فعلا العالم تطور، ومع ظهور الاسلحة اختفت صناعة السيوف او اندثرت، لكنها في الجزيرة العربية او عند العرب كامل يظل السيف رمز للكرامه والعزة والشهامه والنخوه، ويظل السيف له تراث عريق، شيء لا يتجزأ عن حضارتنا ولا عن ثقافتنا ولا عن الاشياء اللي ربينا عليها وتعلمنا. السيوف الله يسلمك لها عدة صناعات. فيها السيوف الأنتيك، السيوف القديمة، السيوف التي لا زالت تحافظ على رونقها ولا زالت تحافظ على تراثها ولا زالت تحفظ الحقبة التاريخية اللي أتت منها. عندنا سيوف قديمة، سيوف يصل أعمارها إلى 300 سنة، 400 سنة، 500 سنة.
Waxyaabaha Soomaalida ku yar ama inta badan aanan lagu arkaynin ee caalamkana inta badan ka jiro ayaa ah waxa lagu magacaabo tuxafka, waxyaabaha tadkaariga xusuusta, in waxa uu dalkaas leeyahay caanka ku yahay la qoro lagana sameeyo tuxaf yar oo la isu hadiidayn karo, hadiyado yar yar oo uu qofku sii qaadan karo, muujinayana dalkan waxa uu yahay. Ajaanibta halkan imaanayso waxay u imaadaan inta badan in ay sii gataan waxyaabo muujinayo dhaqanka Carbeed. Tijaabada ugu fiican markaad suuqa imaado, markaad imaado Suuq Waaqif, waa maqaayadaha qadiimka, fadhiyada, iyadoo xitaa uu korona jiro, dadku inta badan ay xiran yihiin, sida noo muuqato ay xiran yihiin maaskaraha, haddana waa la fadhiyaa. Muuqaal ku soo xasuusinayo, yacni taariikh ku xasuusinayo, aad iska jeclaanayso mar walba inaad joogto Suuq Waaqif. Laakiin arrinkaas kama marno in ay istaageen mar walba. Waagi hore waxaa lagu samayn jiray xaflado kala duwan, waxaa imaan jiray xitaa shucuub kala duwan, xaflado ayaa lagu samayn jiray, laakiin hadda koroonaha awgii arrinkan ma jiro. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan ku saabsan Suuq Waaqif in wax uun aan ka faa'iidnay. Intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.